Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dalka ayaa gaaray deegaanka Jicibow, halkaas oo shalay ilaa iyo xalay dagaalo culus ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaabaya xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Cali Jeete iyo xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ayaa warbixin ka dhageystay taliska ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Ugu horeyn, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa mas'uuliyiintan kaga warbixiyay dagaaladii halkaasi ka dhacay, waxaana uu sheegay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen Al-Shabaab.
Khasaare badana lagu gaarsiiyey shalay argagixisada deegaanka Jicbow, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Waxa waaye, waxaan dhihi karaa jab lama iloowaana ku gaaray meeshaas. Waayahan dambana jabka sidii u gaarahayay. Waxaana rajaynaynaa in guud ahaan argagixisada gobolkan laga weyn doono, guud ahaanna dalkeena laga weyn doono, insha Allah hadii Ilaahay.
Gudoomiyaha gobolka Cali Jeete Cismaan oo hadalka ku dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in uu sii socon doono howlgallada Al-Shabaab ka dhanka islamarkaana ka soconayo gobolka Hiiraan, waxaana uu shacabka ugu baaqay in si buuxda loo taageero ciidamada dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda.
Waxaa lagu garaacay artillery ciidamada infantryga ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo maxaan ku rahaa, waxaa artilleryga ku garaacaya waxay ahaayeen ciidamada ATMIS, khaasatan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti. Nimankaas ayaa xoog u garaacay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maxaan ku yidhahdaa ciidanka deegaanka dib u xoreynta la yidhaahdo, awalna Macawisley la dhihi jiray, oo iska barbar diriraya ayaa gacan adag saaray maanta. Waxaynu ku soo gabagabowday guul. Waxaanan rabaa dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waladeerow, haddaan nin jabay laga faa'iidaysan, ma nin mitadayaa laga faa'iidaysan karaa? Waa maya. Dadka Soomaalida Al-Shabaab waa jabay, ha ka faa'iidaysteen, ha ka saareen dhulkooda, ha israaciyeen. Israacin buu joogaaye, israacinuu joogaa, ha israaciyeen. Waxaa mahadcelin mudan oo aan rabaa inaanu mahad celiyo, sorry, ciidamada Hiil Walaal, khaasatan kuwa reer Jabuuti ee qaraxii Beledweynena runtii qayb libaax la ka qaatay, fashiliyey gaarigii u dambeeyey, toogtay asoon soo gaarin taargetkiisii ee burburiyey. Haddana maanta artillery ku garaacay oo u burburiyey ciidamada Soomaaliya inay si lixaadla uga adkaadaan nimanka la yidhaha argagixisada ee Shabaab. Waa u mahad celinayaa. Waxay naga mudan yihiin inaan u mahad celino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukri calaa waajib, qofkaas waajibkiisa guto. Maya, qof kasta oo Shabaab gacan ku dhuftay waa u mahad celinaynaa, khaasatan ciidanka Hiil Walaal waa u mahad celinaynaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoraynta oo aan garanayno inay 2 sano abaar ku jireen, oo aan garanayo duruufta ay ku sugan yihiin, oo aan garanayo inta bilood ay dagaal ku jireen. Waxaan leenahay Ilaahay baa ida abaal mari kara, idama abaal mari karna annagu.
Dagaalka ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan waxaa qayb ka ahaa ciidamada howlgalka Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, kuwaas oo iyagu duqeymo la beegsaday Al-Shabaabkii ka dagaalamayay deegaanka Jicibow, waxaana la sheegay in khasaare xoogan uu ka dhashay dagaalkaasi. Yaasiin Cali Axmed, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Beledweyne.